Waxaa caawa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya lagu soo gabagabeeyey koob loo qabtay dhalinyarada SSC Khaatumo ee ku nool magaalada Nairobi, kaasi oo bisha barakaysan loogu talagalay sidii ay isu dhexgeli lahaayeen dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Koobkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda SSC Khaatumo, kuwaas oo u dhigay afar kooxood, waxaana koobkan loogu magacdaray Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye. Waxaana caawa koobka uu soo gabagaboobay dhalinyaradii ku guulaysatay halkaasi lagu siiyey koobkii iyo weliba bilado loogu talagalay dhalinyarada markaasi koobka ku guulaystay. Munaasabadii dhalinyarada koobka lagu guddoonsiinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaaliyadda SSC Khaatumo, Abwaanad Sahra Boos iyo dhalinyaro kale, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey tallaabadan ay jaaliyadda SSC Khaatumo ay koobka ugu dhigtay dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi.
Waxaa soo gabagaboobay koobkii bishii Ramadaantii noo socday ee nagu magacdarnay ciwaankeena Jaaca Keliya. Aad iyo aad bay dhalinyarta mahadsan yihiin. Waxaan u hambalyeynaya kooxda guulaysatay, kooxda Crown guulaysatay ayaan u hambalyeynaya. Sidoo kale dhalinyarta kasoo qayb gashay xafladda, dhammaan dadka u hambalyeynaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa abwaanada.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo kooxda Crown oo ku guulaysatay koobkii loo dhigay bisha Ramadaan ee barakaysan oo loogu magac daray Abwaan Jaamac Kediye. Guushi baanu joognaa, furitaankiisa waanu joognay, maantana waa xidhitaankiisii. Waxaan leeyahay anu mar walba kooxda guulaysatay un baan la jiray, waan la jirnaa. Hambalyaanu idin leenahay 100%. Wiil yaroo aad ciyaartiisa uga helay baa jiray, isagana aad baa u salaamaya. Leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu watacaala. Marka labaad, kooxdayda oo qaaday oo kii bisha Ramadaan, annagoo ku faraxsan guushaanu ka gaadhay kooxdii dhigayaga ahayd, waxaanu leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xagga waxaan ka salaamaya taageeradeeda weyne Saare Boos. Alxamdulilah, koobkii.